Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid a Puntland iyo SSC Khaatumo dagaal qaraar dhex maraya, iyo sidoo kale deegaano xilligan ay isku fara saareen maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland. Wasiir ka tirsan wasiirada maamul goboleedka Puntland oo xilligan wararku ay sheegayaan in dhaawac halis ah ay soo gaadhay, iyo sidoo kale sigashada xubno kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Dagaal gaadma oo deegaanka Shaxda ay ku qaadeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay, iyo dhawaqa rasaastoo tan iyo hadda laga maqlayo qaybo ka tirsan gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland. SSC Khaatumo ciidamadeedii ugu badnayd iyo tiro maleeshiyaada ku guraysa deegaanada u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale deegaanada ay ka taliyaan jabhadda bariga gobolka Sool. Puntland oo xilligani qoomamaynaysa dhismihii iyo sidoo kale tacabkii kaga baxay SSC Khaatumo, iyo beesha Dhulbahanto xilligan qaadatay go'aan cad oo ay kula dagaalamayso maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligani qorshe cusub u dhigay, iyo sidoo kale ciidamadii maamul goboleedka Puntland ee ku sugnaa deegaanada SSC Khaatumo oo xilligan isu soo guranaya dhankaasi magaalada Laascaanood, kala shaki xooggan oo ka dhex taagan, iyo sidoo kale xabadoo aan afka ka bixin uun deegaano ku teedsan magaalada Laascaanood oo ay labada dhinac kala joogaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa xilligan farasaaray, islamarkaasna dagaal xoogani ku dhex maray deegaanka Shaxda oo dhaca gobolka Karkaar. Ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale booliiska gobolka Karkaar oo ku sugnaa deegaanka Shaxda ayaa habeenkii xalayta halkaasi waxaa soo gaadhay wasiirka amniga ee maamul goboleedka Puntland. Waxaanu sheegay in deegaankani nabad yahay kana tirsan yahay maamulka Puntland, balse intaasi kadib isla jihirtii hore ee subaxnimadii saaka ahayd maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa ciidamadoodii iyo sidoo kale tiro maleeshiyaada halkaasi ku guray, waxaanay ugu talagaleen halkaasi in dagaal xoogani ka dhaco. Watirada wasiirada iyo wafdida halkan iskaga sugnayd ayaa gelinkii dambe maanta ahaa dagaal kadisa ay ku qaadeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo la isugu gabaldhacsaday. Dhawaqa rasaasta ayaa waxaa laga maqlayay deegaanada ku teedsan Shaxda, waxaana halkaasi ka dhacayay tiro hoobiyeyaala iyo sidoo kale hubka noocyadiisa culculus oo la isdhaafsanayo. Wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland ayay wararka qaar sheegay inuu dhaawac soo gaadhay, halka wararka qaarna ay sheegayeen inuu sigtay oo ay qoban gaadheen maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Ugu dambeyntii dagaalkan xooggan ee labada dhinac dhex maray wuxuu sababay tiro dhimasho iyo dhaawaca, sidoo kalena wuxuu sababay in halkaasi ay noqoto furin dagaal oo cusub oo labada dhinac u dhexaysa. Maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa waxay ka baxeen deegaano hoos taga degmada Taleex, islamarkaasna waxay u dhaqaaqeen dhankaas iyo deegaanka Shaxda, deegaankaasi oo ka tirsan saynu horu soo sheegnay gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland. Puntland iyo SSC Khaatumo baryihii ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeyey xaalad colaadeed oo adag dhanka siyaasaddu ay isku maandhaafsanaayeen, la safashada Firdhiya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiya oo laftarkiisu sheegay inuu Laascaanood uga cabsanayo inuu tago dhibaatada ka taagan ee maamul goboleedka Puntland ku haya. Puntland laftarkeedu xilligan waxay doonaysaa inay afgembi maldahan ku samaysa Cabdiqaadir Firdhiye. Haddaba midda maanka dad ka guuxaysa la isweydiinaya waxay tahay, sidee bay deegaan isugu laynayaan ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo, iyadoo la ogsoon yahay deegaanada ay maleeshiyaadkani gacanta ku hayaan inay joogaan ciidamadii ugu badnaa maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo la safan isla ayaga kana soo horjeeda Somaliland? Dhibaatada ugu weyn ee xilligan halkan ka taaganaya waxay tahay in maamulka Puntland uu doonayo in si farsamaysan afgembi ugu sameeyo maamulkan, islamarkaasna uu deegaanadan si faramaroojisa ugala wareego. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waxay sii noqonaysaa mid jiq iyo sidoo kale adayg ku ah SSC Khaatumo, waxaana xilligan wajahayaan carqalad oo ah taasi oo labada dhinac, dhinac Cabdiraxmaan Ciro xilligan uu soo ciyaarsiinaya generaalka caanka ee Mahad Cambaashe, kaasi oo ah generaal ku takhasusay dhanka dagaalka, khubradda iyo sidoo kale khabiirna ku ah jaangoynta maleeshiyaadka iyo sidoo kale xubnaha xilligaas nabadiidka, isagoo la ogsoonay SSC Khaatumo 2012-kii ilaa iyo 14-kii inuu kusoo afjaray dagaaladii halkaas ka dhacay. Iyadoo Somaliland xilligan ciidamadii ugu faraha badnaa tababaratay, islamarkaasna ay dooneyso, islamarkaasna ama ay geysayba duleedka magaalada Buuhoodle, Laascaanood iyo Ceerigaabo ay fiqi fuliyo ciidamo Somaliland dul keentay, islamarkaasna ay dooneyso weji guluf saf ballaadhan inay kusoo qaado SSC Khaatumo, ayay xilligan furin kale iskaga fureen dhankan iyo maamul goboleedka Puntland.
Puntland ulama socon hadda wax dagaala, sidoo kalena ma jirin wax haba yaraatee dagaal oo labada dhinac ka dhexeeya, balse waxay isu soo diyaareen inay iyagu duulaan soo qaadaan, islamarkaasna ay doonaan inay deegaana Puntland ka qabsadaan, dhulballaarsi ay doonayaan si ay u samaystaan dhul ballaadhan oo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya oo aqoonsato maamul buuxa. Kaalmaha dastuurka ee xilligani ka bannaan ee ah inaanay maamul goboleed noqon karin, maadaama aanay gacanta ku hayn hal gobol oo dhammaystiran, ayaa waxay ku qasbaysa inay dhulballaarsi sameeyaan. Waxaana isku dayay inay gobolka Sanaag aadaan, balse dharbaaxo kullo Somaliland ay kusoo dhufatay ayay dib ugu laaban waayeen. Waxaanay u arkeen maamulka Puntland inuu Somaliland ka jilicsan yahay, waxaanay isu sheegeen inay guud ahaanba ka faramuroojisan karaan deegaano cusub. Inoo badiya oo aynu kororsanno deegaanada aynu joogno, dhinac kastaba aynu ka qabsanay. Haddaba SSC Khaatumo xilligan dhinac kasta dab baa kaga baxaya. Puntland dhankeeda dab bay iskaga shideen oo dagaal baa xilligan kaga furan. Dhanka kale waxaa dab kaga baxaya dhankan iyo sidoo kale Somaliland. Si kastay haataba, xilligan waxaa laga dareemayaa gobolka Karkaar in xilligan ciidamadii ugu faraha badnaa ay isu guranayaan. Puntland tan iyo hadda wax wara kama soo saarin, dagaalka hala joojina may odhan. Hore waray usoo saartayna waxay sheegtay dagaaladii wax halkaa dhibaatada halkaasi ka timaada inay qaadi doonaan maleeshiyada SSC Khaatumo. Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan haddaba isu diyaarinaya jaangoynta iyo sidoo kale ciribtirka kooxdan ayaa wadahadalla la galay Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale khubaro kale oo ka tirsan Somaliland oo uu doonayo inuu kala tashado sidii labada dhinac isaga kaashan lahaayeen afjarka dhinaca. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa wuxuu sheegay in aan soodinta udhexaysa Somaliland iyo sidoo kale Puntland la isu furi doono, xadna aan wadaagna buu yidhi, islamarkaasna aanay haba yaraatay jirin wax SSC Khaatumo la idhaahdo. Dhibaatada ugu weyn xilligan meesha ka taagan ayaa waxay tahay in lagu guurayey oo dano lagu fushinayay dadkani. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilliga ay mucaaradka ahayd waxay ku guureysay beesha Dhulbahantiya, sidoo kale waxaa loo yaqaano SSC Khaatumo, oo ay bacriminayeen, hambalyeynayeen, ay lahaayeen deegaanadiina qabsada. Waxaana danta keliya ulajeedku ahaa Muuse Biixi si ay u jabiyaan, islamarkaasna waxay u fududiyeen inay Muuse jabiyaan. Markii Muuse soo jabay iyo ciidamadiisiina, waxay dadka Somaliland u sawireen Muuse inaanu dalka difaaci karin, saasna kursiga ayay kaga faa'iidaysteen oo kaga qaadeen. Madaxweyne Ciro markuu kursiga soo fuulay wuxuu u jeestay ciribtirkoodii, sidoo kale baabi'intooda, maadaama marka horeba isagoo abuuray. Siciid Cabdilaahi Deni guluf siyaasadeed oo adagoo gudihiisa ka taagan iyo ciidamo badan oo dul fadhiyey oo isaga dushiisa dul fadhiyey doorashadiisii iyo sidoo kale hanaankiisii ayuu doonayay inuu iskaga fujiyo, islamarkaasna ciidamadiibuu iska soo saaray, dibadda iska keenay, waxaanu ku mashquuliyay waxaa jira dagaal Laascaanooda kaa ka qayb gala. Labada dhinacba waxay gaadheen danahoodii. Siciid Cabdilaahi Deni kursigiibu fuulay oo mar labaad ku noqday, dhanka kalena Cabdiraxmaan Ciro kursigiibu fuulay. Xilligana waxay isu raaceen si dhibaatadii ay uga gudbayeen carqaladan ee haddana dhibtan dhashay ay dhibtan u baabiin lahaayeen. SSC Khaatumo xilligan waxay daaqaysaa ciin, waxaanay u badan tahay inay dabar go'do oo baaba'do. Siba beesha Dhulbahante waa beel inta badan marba cidi ku guurto oo tan iyo qarniyadii hore Maxamed Cabdille Xasan ayaa xilli madaxa u gashay Talyaani iyo sidoo kale Ingiriis oo xasuuqay. Kaba dambaystina hadda isaga ayaa wuxuu u geystay xasuuq kale, intaa kadibna uu ka cararay. Dagaalo kale oo fara badan oo ay ku jabeen oo lagaga qabsaday Laascaynabo iyo deegaano kale, Ceerigaabo iyo deegaano kale oo badan oo ay ka mid yihiin Qorilugud, Coodanle iyo dhowr iyo 20 degmo ay ku jiraan Garadag iyo sidoo kale deegaano kale ayay sidoo kale ku jabeen. Marka waxaa muuqata mar walba inay yihiin dad lagu guuro oo aanay ahayn dad afkaar leh.